Xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta, waxaan dhihi lahay waxba ha isdaalinina, waqti ha iska dhuminina. Xogtii iyo sirtii oo dhan waxaa idiin sheegay Ambasador Salaad Cali Jeelle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, oo dal aan walaalanahay, information badanna hayo ku saabsan siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa laba madaxweyne oo runtii si dhow u sheekaysto, tala isweydaarsado, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Salaad Cali Jeelena waa safiir. Safiirada adduunka waxay ogyihiin 99%, waxay hayaan 99% xogta dalkaas, qorshayaasha socdo, dhanka amniga, dhanka maaragtay muxuu ahaay siyaasadda, doorashooyinka, waxaas oo dhan ay haayaan informationka 100% ama 98% waa lagu kalsoonaan karaa. Salaad Cali Jeelle wuxuu noo sheegay muddo kordhin one year inay jirto oo la isla aqbalay. Xataa wuxuu sheegay, gabadha waxay weydiisay Sheekh Shariif idinka arki doonee, wuxuu yidhi xildhibaanadu kamid yahay, waa uu ku faraxsan yahay waqti kordhin oo helay. Wuxuu sheegay in 15 May la dabaaldegi doono. Marka dhamaysta video waa kanaa, xogta o dhan asaa noo sheegay. Marka inaan war idinku daaliyo ma ahne, asla daawana, asxaabe.
Tobanka May maxaa dhacaya?
Ya.
15-ka May maxaa dhacaya oo inta badan maalin weyn laga dhigay?
Haddee maalintaas waa damaashaadaynaa. Damaashaadkan aan hadda ku jirno ayaa haddana sanad guuradaas markii la gaaro, haddee waxqabadkii dowladda Soomaaliya aan u dabaaldegaynaa hadda.
Shan iyo tobanka May marka waa dabaaldegaysaan keliya?
Ha, dabaaldeg waaye, maxaa yeelay waxqabadkii dowladdaa laga hadlaa.
Madaxweynaha soo xilligaas muddaxileedkiisii ma dhammaan?
Maya, hadde baarlamaanku soo ku sanad kuma kordhin.
Ma taageersan tahay?
Maya, hadde yaa diidi kara baarlamaanka sideedaba? Mar haddii baarlamaanku ay wax meel mariyaan oo dastuur ay sameeyaan oo guddoomiyihii baarlamaanka uu ku dhawaaqay oo xildhibaanadii kulligoodna ay xildhibaana yihiin, soo ma ogid dadka xildhibaanada kulligood inay ku faraxsan yihiin?
Safir, hadda hal sano oo muddo kordhina oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waa taageersan tahay, soo maaha?
Muddada halka sanaa. Muddada halka sanaa oo dowladdu ay baarlamaanku ku dariyey, xildhibaanada dhan inay ku faraxsan yihiin, soo ma ogid?
Ku faraxsan yihiin.
Haa, xildhibaan aan ku faraxsanayn ma jiro. Mucaaradka adiga waaba xildhibaanee, waaba kuu sameeyey.
Sheekh Shariif iyo ma taageersano oo heeb ahaan aa isxigtaan.
Waaba xildhibaane adigu, isagayba loogu daree, waaba ka faa'iidiyey.
Sheekh Shariif hadda in loogu daro aaminsan tahay?
Iyo asaaba ka aaminsane oo ah asiga.
Soo sharci darro ma?
Sheekh Shariif maa ku yidhi adiga anigu waa barlamaankayga dhammaada mau ku yidhi?
Sheekh Shariif wuxuu Dowladda xil muddo xileedkeeda 15-ka Meey oo ku egyahay.
Ma ku yidhi horta, ma ku yidhi? Barlamaankii xubin barlamaan inuu yahay horta ma ogta? Ma ogtaa horta?
Waa dhammaatay.
Maya, adigu ma ogta?
Muddo kordhin waaye.
Maya, ma ogtaa horta inuu xildhibaan ahaa?
Hadda halkan.
Maya, adigu intaas iiga jawaab, ma ogta inuu xildhibaan yahay?
Sheekh Shariif?
Haa.
Haa, xildhibaan.
Waa ka tanasula mau ku yidhi?
Maya.
De marka inuu ku faraxsan yahay taasaaba u daliile.
Marka muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif oo ku faraxsan.
Waa ku faraxsan yihiin intiiba xildhibaan iyo xil ka hayso, waa ku faraxsan yihiin, ha.
Marka 15-ka Meey waxba ma dhacayaan?
Ma dhacayaan, maxaa yeele waaba xilkooda yaa loo kordhiyey, ha.
Mucaaradka waxay rabaan in doorasho la qabto.
Maya, maya, doorashadii hore guulihii laga gaaraa waxaa ka mid ah inay sanad ku korsadeen, sanad inay ku kordhisteen. Xildhibaanadii siday ewel u kala heesteen ayayna ku socdaan. Ha, yaa isbeddel kale maba jiriye, maxaa yeele baarlamaanka dowladda dhulkan, adiga dhulkan haddaadan hayn adigu ma istaagnaa kartaa? Haddii dhulka meesha god laga dhigo waleen ku dhici mayso. Dastuurku ama xildhibaanadu waa halkii dowladdu ay dul saareen. Xildhibaanadii yaa jooga, iyagaa ku faraxsan, iyagaa sameeyey waxaas. Marka markii ay iyaga sanadkooda u dhammaado ayaa doorashada kala dhacay.
Marka Sheekh Shariif muddo kordhinta raali oo ka yahaa kala jiro?
Ka yahay, waaba la hubaahe, asaaba xildhibaane, asaaba sameeyey.
Sheekh Shariif ma ogola in muddo kordhin dowladda sameeyo.
Goormuu ka dhammaaha xildhibaanku? Iiga jawaab.
Inuu ka dhammaado aaminsan yahay.
Maya, ii sheeg, goormuu ka dhammaaha adiga?
Inuu ka dhammaado aaminsan yahay oo baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday.
Maya, ma iclaamiy.
Waa dhaliilaa dowladda.
Maya, ma iclaamiy.
Maya, waa dhaliilaa dowladda.
Ya.
Sheekh Shariif dowladda waa dhaliilsan yahay, heeb ahaanna waa.
Hadda dhaliisha waxaa la qabta u leeyahay markabkan ha la soo dhoweeyo ku dhow waaya.
Doorashada qof iyo codkaa uu dhaliilsan yahay shiiqa.
Ya.
Doorashada qof iyo codkaa Sheekh Shariif oo dhaliilsan.
Lama dhaliili karaa hadda, taasu sunnatallaahi waaye. Doorasho qof inaad adigu codaysamaa la dhaliili karaa? Adiga teendhada maana qaada, annaga nama qaada teendhadu, inaan wada codaynaan u baahanna taas. Marka waa sunnatallaahi.
Waa taageersantaha doorashada?
Ha, maya, hadda yaaba diidi karaa?
Fariin waxaa u diraysaa mucaaradka, Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble, fariin u dir.
Ya.
Mucaaradka Hogaamiye Sheekh Shariif fariin noocee u diraysaa?
Maye, adiga mucaaradku laba waaye: mid xil ka maqan yahay iyo mid xil heesta. Kii xil heesta waa asaaba ku darsada, ma ogta? Kii xil ka maqan yahana beriyow helaa, maxaa yeelay isbeddelku waa imaanaa mar walba, waa sunnatallaahi, waa imaaha. Xasan Sheekh cid waa beddelay, ma ogtahay? Dhib male taasi. Laakiin hadda dawlad iswadata oo barlamaankeeda ee golaheeda wasiiradeeda iyo garsoorkeedu wada shaqayhaya oo horumar gaaraysa oo ummadda Soomaaliyeed dhaqaale u soo kordhaysa oo argagixisadii la dirirayso, amni soo kordhaysa, hadda taas waa inaad hambalya tiraa waaye, hambalyaan le.
Madaxweynaha xilligiisa 15-ka Meey ay ku eg tahay.
Barlamaankaa ugu daraso kuma dhih.
Waa taageersantahay adiga?
Ma aniga horta anaad i waraysee, ma og.
Cali Jeelle ahaan waa taageersantahay?
Haa, waa taageersanaya.
Haye, waa aragteen soo maa? Ambassador Salaad Cali Jeelle wax walbo waa uu noo sheegay, waa noo caddeeyey. Marka waxba yaysan shaki kaa gelin, xaqiiqda dhabta ee jirta ayuu noo sheegay iyo qorshayaasha diyaarsan iyo wax walba say yihiin. Runtii si laab xaaran, kalsooni ku dheehan tahay iyo wax la filan karo ayuu sheegay. Marka dabcan safiiradu saas inay u hadlaan sax ma ahan oo markii loo fiirsho diplomatically, laakiin hadde positionka uu joogo iyo titleka uu hayo iyo maqaamkiisa iyo waxyaabaha uu ku hadlayo, dabcan uma miisaano miisaan uma saarno maaragta taqaanaa amba diblomaasiyadda, laakiin si qof caadi ah ayuu u hadlay oo runtii maaragta muxuu ahaay xubin xildhibaan oo kale u hadlay. Marka safiir hadduu xataa og yahay waxyaabaha jiro inuu sheego sida saxda sax ma aha. Marka kolley calaa xaal wixii jiro sheegay iyo waxa la filan karo. Marka waa ku mahadsan yahay, that's it. Waa ku mahadsan yahay, that's it. Yeah, wax kale oo aan dhehna malaha hadda. Yes. Yeah, he struck the keys to hand and two of the springs were broken down, okay? So you need to inform them just in 7 working days in advance about flight schedule so that they will be at the airport on your arrival to welcome you. Just inform them in case you need assistance. They will help you, okay? They will do whatever they can to make sure you get the information, okay? But definitely they will be at the airport to welcome you, okay? Yeah, he did that today morning, strike the keys to hand, two of the springs were broken down. Yeah, all right. Marka asxaabay, khayr badan energy. Haddaa ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, fadlan subscribe saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaya khayr iyo caafimaad. Muuqaalkan TV-ga duubay iyo gabadha duubtayna waa ay ku mahadsan yihiin. Ma xasuusta hadda magaca, laakiin qaybta hoose ayaan kusoo qoraa maaragtay muxuu ahaay magaca warbaahinteeda si maaragtay muxuu ahaay creditka aan ugu muujiyo, maadaama ay xaq u leedahay. Sourciga aan kasoo qaatay maaragtay muuqaalkan. Aad u mahadsantihiin. Videoga meel gaarsiiya, Runsheeg Media Network subscribe gareeya, subscribe gareeya, kusoo xirma. Bye bye, peace and love, take care.